Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aynu ugu talagalnay inaynu kusoo dhoweyno qaari'a weyn Zakariya Sheekh Mire oo ka mid a quraada da'yarta ah ee dalka Soomaaliya usoo koreysa ayaa stuudiyaha igula sugan, isagoo maanta ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay runtii wax aad ay ugu riyaaqi doonaan. Ugu horeyn, Zakariya Sheekh Mire Gaboose Cali, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawa, professor.
Jazaak Allah khayr, aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena oo marti inoogu noqon doona qaar ka mid a quraada caalamka kuwooda ugu caansan. Zakariya waxa uu maamulo ka yahay ama guddoomiye uu ka yahay jimciyad la yihahdo Altaqliid Liquraa'i Alcaalam, oo runtii jimciyad ka shaqeysa sidii muxuu ahaa quraada ay u matali lahaayeen ama ay isaga dhigi lahaayeen ama codadka quraada caalamka ah ay u keeni lahaayeen. Ugu horreyn, Zakariya, waxaad tafaasiil naga siisaa jimciyadatan iyo waxyaabaha ay ka shaqeyso.
Marka koowaad, jamciyaddan waxaynu u aasaasnay inaanu ku horumarino, tatawurna ku sameyno qofka qur-aanka akhrinayo. Sidaas ay tahay, nebiga axaadiis badan ayuu kusoo arooriyo in qur-aanka codka lagu qurxiyo. Qur-aanka cod in lagu qurxiyo waxaa ka mid ah wax lagu daystay inaad ku daysatid oo ah shay qaari qur-aan akhrinayo codkiisa inaad isku daydid, anagoo ka amba qaadayna xadiidkii ahaa "Man lam yataqana bilqur'aan falaysa mina", qofka qur-aanka codkiisa ku qurxin nagama mid ma aha. Axaadiis waa fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka axaadiis waxaa ka mid tahay "Zayinu alqur'aan alkariim biaswaatikum", codadkiina qur-aanka ku qurxiya oo ku qurxiya. Marka anaga waxaanu sameynay culummadii codadkooda wanaagsanaa inaynu isku yeelno oo isku tajarubo ku sameyno, isku dayna ku sameyno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka quraa ma waxay keliya ku kooban yihiin, maadaama ay aad tirahdeen caalam aad tirahdeen oo dunida dhan ay soo gelayso, marka ma jiraan dad kale oo aan Soomaali ahayn oo programka idinkala qayb qaada marka qaar?
Nacam, haa, waa ay jiraan dad kala duwan, Afrikaan haddii noqoto iyo Carab haddii noqoto, dad garab aynu isku siino si aan usii horumarin lahayn, u wadi lahayn barnaamijka cod qurxinta quraada caalamka, in la taqliidiyo codkoodana la qurxiyo, lagu qurxiyo qur-aanka kariimka.
Aad iyo aad. Daawadayaal, dabcan waxaa marti inoo ah oo aan soo qaadan doonaa ilaa 10 qaari oo runtii kuwa dunida loogu jecel yahay ah. Haddaan idiin dulmaro, waxaa ugu horreyn doona Sheekh Maxamed Suleymaan Almaxiisi oo dalka Sacuudiga u dhashay, isla markaana hadda ka mid ah culimada. Sheekh xabsi ayuu hadda dabcan ku jiraa. Waxaa kaloo nambarka labaad inoo ahaan doona martideena ah, isla markaana aad codkiisa uu Zakariya ina maqashiin doonaa, Cali Jaabir, Cali Cabdilaahi Jaabir oo isna dalka Sacuudiga ah, rabbi naxariis janne Allah ka waraabiyay, ee geeriyooday. Sidoo kale qaariya xiga waa Maxamed Ayuub oo dalka Bakistan u dhashay, isla markaana ahaa imaamka masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isna waa uu geeriyooday. Sidoo kale waxaa nambarka afraad uu inoo noqon doonaa Saalex Abu Khadir oo isna Imaaraadka kasoo jeeda oo isna quraada uga caansan ee caalamka ka mid a. Qodobka nambarka shanaad wuxuu inoo noqon doonaa qaariga aad codkiisa aad Zakariya ina maqashiin doona, Maahir Almaciqali oo isna dalka Sacuudiga ah, isla markaana ka mid a muxuu ahaa imaamyada Alxaram Almaki ayuu ka mid yahay. Qaari'a lixaad waa waxaa la yihahdaa Sacuud Ibrahim Shuraim oo isna dalka Sacuudiga kana mid ah, muxuu ahaa imaamyada xaramka ayuu ka mid yahay. Sidoo kale qodobka toddobaad wuxuu noqon doonaa Axmed Alcajami oo isna ka mid ah quraada aadka loo jecel yahay. Sideedaad wuxuu noqon doonaa Zayn Maxamed Axmed oo dalka Sudan ah oo runtii isna ka mid ah quraada sida weyn aadka loo jecel yahay ka mid ah. Qaari'a sagaalaad wuxuu noqon doonaa Khaalid Jaliil oo isna dalka Sacuudiga ah ayuu noqon doonaa. Tobnaad wuxuu noqon doonaa Cali Cabdiraxmaan Xudayfi oo ah isna ahaa imaamkii masjidka, ahna imaamka hadda masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, si weynna ay u jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed. Zakariya, soo dhowow, bal waxaad ina maqashiisaa qaari'a Maxamed Suleymaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
صدق الله، Allahu akbar, maasha Allah. Sidoo kale Zakariya wuxuu ina maqashiin doonaa isagoo iska dhigaya Cali Cabdilaahi Jaabir. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Sadaq Allah, maasha Allah. Daawadayaal, dabcan Zakariya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mawhibe u siiyey inuu codadkaas badan uu samayn doono. Sidoo kale waxaad ina maqashiisaa qaari ah weyn Maxamed Alayuub.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Maasha Allah. Aad iyo aad runtii si wanaagsan aad u keentay, maasha Allah. Sidoo kale waxaad ina maqashiisaa qaari ah Saalix Abu Khaadim.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Maasha Allah. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii oo Zakariya uu martida noogu ahaa, isla markaana ay martida noo yihiin quraa fara badan oo kuwa ugu caansan ka mid ah ee caalamka, si bal uu codkiisa iyo mawhibada Ilaahay uu siiyey uu u bedeli karo codadka muxuu ahaa. Mar kale Zakariya, waxaad sidoo kale na maqashiisaa qaari aweyn Maahir.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, Allahu akbar. Aad iyo aad. Zakariya, sidoo kale Sacuud Ibrahim Shuraim codkiisu.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة.
Maasha Allah. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa uu Zakariya martida uu inooga yahay, isla markaana ka mid ah jimciyadda la yiraahdo Ataqliid quraa ulcaalam, iyagoo muxuu ahaa taqliidi ama iska dhiga quraada caalamka ah ee ugu caansan. Zakariya, runtii si wanaagsan ayaad intii lasoo dhaafay hadda ayaad u keentay. Markan bal waxaad ina maqashiisaa qaari'a lagu magacaabo Axmed Alcajami.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Maasha Allah, aad iyo aad, jazaak Allah khair. Markan waxaan rabnaa insha Allah bal quraa'ada kale oo maadaama aynu Afrika ka soo jeedno, bal Afrika markan aynu aadno. Waxaad ina maqashiisaa qaari'a lagu magacaabo Zayn Maxamed Axmed.
لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Maasha Allah, Allahu akbar. Aniga qodheyda waxaan isleeyahay talo maad istijaabisaan isleeyahay Zakariyo.
Afurihi masax.
Waxaan isleeyahay waa daawadayaasha ma is yirahdaan ninka codkiisu ma qurux badnee.
Maasha Allah, nafsu ha ogaadaan inuu min almuqalidiina ka mid yahay.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad, si wanaagsanaa runtii u keentay qaariyaas dalka Suudaan ka soo jeeda. Waxaad moodaa isagoo kale inaad u akhrisay. Bal markan waxaa kaloo ina maqashiisaa qaari kaloo isna ka mid ah quraada aan aad ku jecelahay dhegeysigooda ee Khaalid Aljaliil.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Maasha Allah, aad iyo aad. Waxaan isla soo gaarnay qaari ah ugu dambeeya oo aan weydiin doono akhuuna Zakariya. Si weynna runtii dadka Soomaalida ay u jecel yihiin marka laga hadlayo baritaanka dhallaanka, marka qur-aanka la barayo iyo si codkiisu uu aad u degan yahay. Cali Cabdiraxmaan Xudayfi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري.
Maasha Allah, Allahu akbar. Kaasi waa Zakariya Sheekh Mire Gaboose Cali oo runtii marti igu ah, isla markaana stuudiyaha igula sugan. Zakariya, dabcan si wanaagsan ayaad u taqliidisay culimmadan, weliba adoo aad moodo in ay hadday iyaga aad ahayn bal si u dhow aad u keentay. Goorma ayaad bilowday in muxuu ahaa codadka kan inaad saan u samayso?
Waxaanu bilaabay koodii intaanan bilaabin taqliidka qur'aada. Bidaayadeed waxaa ahay muqalid oo taqliidiy anaashiida.
Aad iyo aad.
وبعد ذلك الله igu waafajiyey, igu hanuuniyey inaan qur-aanka taqliidiyo.
Sax.
Waxaan bilaabay taqliidiga taqriiban 18 iyo 19-kii.
Maasha Allah, aad iyo aad. Ka hor laakiin waxaad anaashiidaad jeclaan jirtay.
Taqriiban Taqriiban anashiida taqliidin jiro.
Anaashiid kuway ugu jeceshahay oo aad dhegeysan jirtay oo
Wallahi hadda waxaa waaye inkastoo muddo kasoo wareegat, wixii la iloobo, wixii waxay u baahan yihiin haddaa mar muqallid aad tahay, waxay ilaalis u baahan yihiin.
Kuway ugu jeclaan jirtay oo dabcan dad badan waxaa jira oo anaashiidooda iyo aad loo dhegeysto.
Wallahi waxaan jeclaan jiray xilligaas, inkastoo ilmo la yar ahay, anaashiid kala duwan ay ka mid yihiin anaashiid uu qaaday qaari weyn Islaam Asubxi, anaashiid uu qaaday ka mid yihiin, asaa ugu badnaan jiray.
Aad iyo aad.
Anaashiid kale oo ani sooda u sameyn jiray waa jiraan oo xilligii madaarista dhigan jiro, marka arka ani sooda u sameyn jiray ayaka kuugu deysanayo wasankii siiqada inaa kasoo qaato aa saaranayo.
Aad iyo aad, maasha Allah. Mid kamid a mana maqashiin kartaa anaashiidaas oo aad waagaas aad qaadi jirtay?
Wallahi anaashiid inkastoo hadda iloobo la duqoobay.
Wax un kamid a ina maqashiin.
Anaashiid ibtidaa'i waagii madaarista dhigan jiray waxaa ka mid ah nashiidooyin, inkastoo hadda ay soo baxeen madaarista wax laga dhigayo dhanka ay ka imaadeen idaaraadka oo dowladda oo la bedelay manhajkii.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah nashiidooyin maca alfajri la dhihi jiray, in sa'altum can ilaahi, iska fara badan yihiin.
Aad iyo aad. Ma noogu luqeyn kartaa wax yar?
Wallahi haddaa tajarubo sameeyo adduunka tajarubo le waay tajarubo.
Tajribaad hay, xaawil, isku day, isku day.
مع الفجر مع النور وحين يقوم عصفوري من الغش من النوم تراني عابدا ربي وأدعوه من القلب أيا ربي أيا ربي أبي أمي أبي أمي ألا فاحفظهما ربي.
Maasha Allah, aad iyo aad. Zakariya, ugu dambeyntii mustaqbalka dhow maxaad rajeynaysaa inaad gaarto?
Mustaqbalka dhow waxaan rajeynaya hamiga aan hadda haayo, wadada hadda haayo, Alle inuu igu sugo oo axaadiista aan ka ambaqaaday hore aan usoo sheegay inaan xoojiyo, aynu dadka codkooda qur-aanka ku qurxiyaan aan ku baraarujiyo, aan u sheegay kii ay gaartana uu wadooyinka iyo duruqda u mari lahaa aan tuso, kii aysan gaarin hadda uu ogaado, uu saas cod u taqliidiyo ama cod asuu leeyahay tadawur iyo ku sameeyo uu horumariyo.
Aad iyo aad si aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Taasaan mustaqbalkeyga biidnillah.
Kaasi wuxuu ahaa Zakariya Sheekh Bire Gaboose Cali oo ah runtii qaari da'yar, barnaamijka marti igu ahaa, isla markaana ina maqashiiyey qaar ka mid ah, inoo taqliidiyey qaar ka mid ah quraada uga caansan ee caalamka. Aad uu mahadsan yahay Zakariya. Waxaan u rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Daawadayaasheena waxaan rajeynayaa insha Allah in iyagana ay wax badan ka bogteen. Aniga lafteeda insha Allah waa soo diyaarin doonaa inaad wax un isku soo dayo. Inuu codkayga uu wanaagsan yahay u malayn maayo, laakiin waxbaan isku dayi doonaa. Kolley waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkeena. Waan rajeynaynaa barnaamijya kuwan oo kala iyo kuwa muxuu ahaa inaan mar walba idiin soo keeni doono shakhsiyaad kala duwan oo quraa ah, isla markaana aad u weynay qur-aanka kariimka ah. Zakariyana aad u mahadsan yahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin isla markaana halkaa idinka soo jeedinayay anigoo walaalkiin Cali Maxamed Jaale. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa si ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.